Jira ayaan ka hadlaa. Way soo qabso 100 waa ku siinaya hadalka gista soo qal. Way taa waa taa.
Ka sarreeyo la salaaxaa ma jiro, madaxa meel ka sarreeyo la salaaxaa ma jiro. Madaxii buu ka galayba. Nin madaxii kaa galayna inaanu ku rabin kuna doonayn.
Suga hal mar, suga hal mar, aan ku dhumay.
Baa halkaa ka muuqatay Ninuu Qaadayay waxayba kuu socodsiinayaa Ninuu xabad ku dili lahaa Uu joogay xabad ku dili lahaa oo awood u lahaa inuu xabad ku dilo ayuu diyaarad u soo bahalkaystay, diyaarad buu usoo kaxaystay, ku duqeeyey, saddex gantaal buu ku dhuftay si baxa bilaa naxariisa, inaan xitaa hilibkiisa iyo lafihiisa la helin.
Soo furmay, ay soo furmay. Aan ku dhumay. Way. 100 soo dhaweynaya.
Marka ku talagal wuxuu ku tusayaa ilaa inaanu in dhul dad aanu rabin dhulka rabo nina kanu dadkana uu rabo inuu tirtiro baa halkaa ka muuqata. Marka dee insha Allah waa la iska celinaya, diyaar baana loo yahay. Warsangeli maanta waa midaysan yahay, waa kaayo isku daray, isinkaana intaa ma dhaafin, annagana waa iskaaya tusay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, awalba waa rabnay wax kaaya istusa. Marka dee ninkaana waqtigiisaa dhammaaday, Warsangeli buuna isugu soo didiyey oo isugu keenay mid ciidana iyo mid meel kale u jeeday iyo mid meel kale u jeeday. Runtuu u sheegay oo iyagiibuu istusoo mideeyey. Marka insha Allah guriga gobani baan leenahay abiyo.
Waayahay, dadkan waa siinayaa qolka shadii noo qaraaca, 90 qof aan nahay. Qolka sheergareeya, shadii noo qaraaca, qof walbo hoos jooga, qof kastoo mud ku jira qolka sheergareeya. Dadkana hadalka waa sideeqsiinaynaa, qof walba fikirkiisa waa la weydiinayaa. Waay horta sheekada niga dabageynaya. Marka way fiican tahay in wax badan la arko. Puntland baa dhibaataan ku dhex jirtay oo badan oo ku dhex jirtay. Waxaa arkay reer Qaatuma, arkay nimankaas Siciid Harti ah, kuwa Maxamuud Harti maanta arke, maantay waqooyi barina aragte, reer Puntland wada arke waxa meesha yaalla. Haddii hore caaqilo loo dili jiray, suldaamo loo dili jiray, garaado loo dili jiray, boqorro loo dili jiray, isimo loo dili jiray, dee walaala maanta la arag. Way cid wax ka qarsoon ma jidho, cid walba wax kasta waa arkeen. Way taa waa taa. Taa marka kasoo gudbo, hadda ciidamada la soo daadiyey dhulkaa baran uu kusoo daadiyey, ciidan ka soo baxay waqooyi bari oo dadkaa barin difaacayna way soo baxeen, waa jiraan. Ciidamo dhankan Garowe ka soo baxayna waa jiraan. Asna ciidamada halkaas kusoo daadiyey oo dhankaan uu baantaa inuu uu ka duqeeyo uu doonayo, xaggana bari inuu ka duqeeyo uu doonayo. Hortaas taasaan ka leeyahay oo taas waa sax. Kinseeb qof ahayn la weydiinaya ma jidho. Afar nin baa caawa lagu dilay Boosaaso oo lagu dilay iyagana. Meesha dagaal baa halkaas ka bilowday, xoogaa dagaal ah. Afarta nin meesha lagu dilay caawa oo meydkooda yaalla. Way taa waa taa. Asna meesha xeradii ku dhex oynaya, meesha jiingadu dhex fadhiyaa waa ninka haddii
Yihiin 40 iyay yihiin.
Si anaa ku sheegay kaga dhacay oo kaga dhacay sheekadeen. Afartan waa Majartene, afartan waa Majartene way meesha lagu dilay. Way taa waa taa. Wiilashii Warsangeli Dubays ama Cumar ama Warsangeli oo dhanbo marka la qaadayo laandheerayaasha ah kasoo wada baxe. Wixii la socday ciidanka Puntland waa kasoo baxeen, wixii la socday jiidda ku jirin way kasoo baxeen, way soo aruursadeen, qoryaha soo wada qaateen. Dhankaa baran iyo waxay soo aadeen Maakhir iyo arliga Warsangeli ee degnaayeen bay soo aadeen. Way oo ciidanka maanta dhulkaas ugu fadhiyey, dadka ciidanka kasoo baxay waqooyi bari kuwa ka qayb qaadan doona ayay ka mid yihiin. Aniga warbixinta saxdaan ii sheegaya, niga dabageynayaa. Way taa waa taa. Anigu waxaan ii sheegayo wax sax wey, hal eri oo been kuma jiro. Waaya dhankan ii sheeg, dagaal baa ka bilaaban doono meesha la yidhahda. Ii sheeg hadda adiga dhankan Garoweyne ciidan baa kasoo baxay. Dhulbahantana halkaas difaac ay ku jiraan waqooyi bari. Dhulbahantiyaa ku oran waqooyi bari yaa ku leeyahay, qalad, sorry, raalliga ahaada, waqooyi bari ah. Iyagana meesha difaac ay ku jiraan ciidankooda. Qayb waqooyi bari ka mid ahna maanta soo baxeen. Waxay ka soo baxeen, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhankan waxay soo aadeen Baran dhinaceeda soo aadeen. Waaye taa waa taa. Asxaabay, shaashada soo qaraaca, kadib baan soo wada qabanaya. Shaashada ka soo wada muuqda, shaashadii soo qaraaca. Qof walba fikirkiisa waa la siinayaa. Meeshaan cid lagu abuusaa ma jidho. Qolka King Seb waay, qolka King Seb waa taqaanin, cidna ii sheegaysa ma jidho. Waaye taa waa taa. Marka xaggan dagaal baa ka bilaabanaya oo dhankaas oo ka soo baxay oo mataqaanaa ilaa Sool Sanaag dhinacaas oo ciidanka uu kusoo daadiyey, Baranna ciidan buu kusoo daadiyey oo waa taa hadda kuu sheegayo. Laakiin maantay Warsangeli oo buur ku jira ma jidho. Wax Puntland yidhaahdo oo Puntland a ka mid nahay ma jidho ayay yidhaahdeen. Warsangeli meel kasta ay joogaan waa iskaga yimaadeen. Way taasna waxaa caddaynaysaa Warsangeli inayna maanta noqdeen, maasha Allah, waqooyi bari oo waqooyi bari ay kusoo biireen iyaga iyo beesha Maxamuud Harti waa Siciid Harti maanta ay ka mid yihiin waqooyi bari oo dad maanta isoo wada raacay ay noqdeen. Way runtaa laga hadlayaa oo maanta halkaa ay kusoo wada biireen. Okay, arrintii jidhaan ku sheegaya. Markaa hadda Siciid Harti, Maxamuud Harti iyo waqooyi bari waa iska dheh Yaa kala qaaday waqooyi bari ba dheh oo maanta is wada raacay argagixisaas, dadka keliya argagixisadaas ka hortegaya oo si daacad ah uga hortegaya oo dul istaagaya horta waa iyaga. Taas cid isweydiinaysa ma jidho, because owel waa kala fardhisanaayeen, owel way kala qaybsanaayeen. Haye, owel dad kala qaybsan oo kala fog oo cuqdad la kala dhex dhigay oo mataqaanaa balaayo la iskugu dhibay oo halkaas bay ahaayeen. Shalay haddii Warsangeli xabad lagu cabsiiyey oo been loo sheegay oo waxbaan lagu sameeya, dhibaato la dhigaysan la dhahayne, maanta runta markay arkeenne waxay la soo baxeen suldaamadii waxay la soo bixi jireen iyo caqliga la soo bixi jireen maanta la soo baxeen. Waay, taa waa taa oo maanta israace halkaasay wada taagan yihiin oo maanta shaka kuma jiro. Wixii maanta boorar ka dhacayay iyo wixii maanta khudbada meesha ka socotay cid aan u jeedin ma jidho, adduun weynaha looga jeeday maanta. Waay, taas waa taa. Dhankaas bari markii la yidhaahdo Boosaasana dagaalka ka dhacay 40 lagu dileen, 40 nin anaa ku sheego waa Majeerteen weeyaan. Ciidankii soo baxay oo ka soo baxay jiidii iyo buuraha ku jiray wiilasha Warsangeli waa gadooday, halkaasay ka gadoodeen. Waaya, intay sii markeen waa soo mareen, haddana dagaalkii bay ku jiraan oo halkaas bay inta ka soo wada baxeen. Horta buuraha waxaaba ogaaday maanta ragga buuraha ku jira oo dagaalamayay iyo ragga ku jiray Puntland oo dagaalamayayba ciidanka Warsangeli inay ahaayeen, wiilasha Warsangeli inay maanta ahaayeen. Maanta ogaaday, waxaan ku ogaaday, waxaan ku ogaaday arrintaas maanta markay soo wada baxeenbo oo meesha soo faaruqayeen, odayga halkaas iyo baran ciidan kusoo daadiyey. Soo wax garta maaha waxa dagaalamo oo Puntland ka dagaalamo. Marka Warsangeli maanta waxay ogaadeen cadowga la dagaalamaya inay iyagu yihiin, cadowga layna inay iyagu yihiin, dadka layna loo joogo oo mataqaanaa inay dadka waxay la dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya iyaga dhexdooda inay yihiin bay soo ogaadeen maanta. Waay, taa waa taa. Maanta runtii, maanta Warsangeli runtay ogaadeen. Soo wax garta maaha. Laakiin iyaga oo waxay u malaynayeen in argagixiso la dagaalamayo, inay dhibaato kale jirto, inay wax kale jiro, Puntland difaaca waxaas islaayeen. Laakiin maanta runtay ogaadeen, runtay maanta arkeen. Waay, runtay maanta ogaadeen. Soo dhawaay. Arrintaa iyadoo ay jidho la ogyahay, marka taas waa taa. Bal halkaas dul istaag ninka la yidhaahdo boqolow, halkaas dul istaag fikirtaa. Qof kasta fikirkiisa waa dhegeysanaya. Qolkan shida inoo qaraaca, noo sheergareeya. Waay, sida
Aada iyo aad. Hortay waxyaalo badan baa ka sheekaysay. Waxyaalahaas waa waxyaalo aynu wada arkayno social media wadayaal. Waxaynu inagu nirina maahan, waa wax bulshadii kacdoon ay aragtay markii dhibaato lagu sameynayo u adkeysan waayeen. Tan labaadna waxa weeye ciidamada Puntland oo buurta saaran ama beelaha Harti oo degan Warsangeli iyo Majeerteen bay u badan yihiin nimanka buurta saaran. Xaqiiqda marka laysu sheego, midna kan reeb nimanka argagixisay la dagaalamayaan buurta saaran. Hadday ciidanka Warsangeli kasoo baxaanna wixii joogaa way ku harayaan. Beelo hub haysta, gaadiid haysta baa meesha degan oo jooga, argaxisadana wax yar baa ka harsan. Taa intaasaan ka dhahay. Tan labaad, Warsangeli inay masiirkooda ka tashtaan, iyagu meel isu raacaan, ama waqooyi bari ha raaceen ama Puntland ha raaceen, wixii wax ka dilaana la
Halkaas baan kaa dhex gelayaa. Marka Warsangeli ma marka inay caaqilkooda la dilo oo suldaankooda la dilo, iyagana buuraha ay ka dagaalamaan, labadaas ma isgeenaysaa walaalle? Ilaa qofka bilo aadanka ah
Waa khalad, waa khalad.
Caqli baa Ilaahay siiyey, maskax baa Ilaahay siiyey, ma dad damiir la'aan baa taa? Su-aasha kuweydiinaya waa taa. Dhegeyso walaal, dhegeyso boqolow, dhegeyso. Nima jartan baa taa walaalle. Su-aal yaraa kuweydiinayaa. Warsangeli walaalle.
Hadba nin Majeerteen waa tahay, sax wey, soco.
Haa, Warsangeli ma inay buuraha ku jiraan iyaga caaqilkoodii iyo suldaamadooda la dilo oo argaxiso haddana lagu tilmaamo walaalle, ma taas bee tolnimo iyo argaxiso ee la dagaalamaya ay noqon kadhaa? Ilaa wax la isweydiiyaa fiicane. Su-aasha ta meesha taallo waa taa. Waxa meesha joogo iyo argixisada meesha joogto oo dhan baa hadda la ogaa. Warsangeli argixisada ee la dagaalamayaan oo buurta ugu jireen oo u malaynayaan dad fiican inay yihiin ay ogaadeen, waxayba ogaadeen dan iyo ciidankiisa inay yihiin walaalle, oo iyaga Warsangeli dhibaato ku samaynaya. Taa waa taa walaalle. Ama ku seexo ama ku soo jaf, ani cidna ma leefleefo, runtaa ka hadlaa. Wey, taas waa taa. Ma garatay? Wax argagixiso la yidhaahdee ma jidho. Haddii suldaanka ama caaqilka maantay Majeerteen oo dhan meeshay degnaayeen intay iskugu yimaadeen, macaldani ku jiro, macal Kabtan Ayuub ku jiro, cid walba ku jirta, tacsi iska dhaafe, argaxiso caaqilka ay ku tilmaameen ragga dee ee caaqilka lagu sheegay argixisada ah walaal, waa Dani iyo ciidankiis weeyaan, cid kale ma ahan. Haye.
Waa koox maafiya baa oran kadhaa, koox maafiya baa oran kadhaa, laakiin ciidanka buurta saaran oo dhan adigu wax ka aaminsan tahay argagixiso inay yihiin?
Ciidanka buurta saaran oo dhan waxay ka soo horjeedeen dhulkaas suldaamada ah inay saxiixdaan oo macdanta ay la baxaan. Waane ciidanka Dani u wato Puntland weeyaan, wax kalena ma aha walaale. Ama ku saxo ama ku soo toos ama balaayo dhan hala soo kaxisto way. Taa waa taa halkaas ka qaada falanqada ha ka dhexan walaale. Taas hore u socod walba og.
Okay, sax, ku
Caaqilkana maanta lagu shaabadeeyey ben ee ka sheegeen Ilaahay.
Nimankaa waxaa laga dilay nin suldaan.
Ninkaa Wejigiisa markaa aragtid
Nimankaa waxaa laga dilay nin suldaan.
waxaa ka muuqda Ee jira oo ku soc waaye, ku soc waaye.
Nimankaa waxaa laga dilay nin suldaan ah. Nimankaa nin suldaan ah baa laga dilay. Suldaankoodina way raadsan karaan, ahana nabadoon, ahana nabadoonku sideedaba beeluhu nabadoon yahay, waa beel. Nabadoonku sideeda waa beel. Nabadoon haddaa maqashay waa qabiil dhan oo masiirkooda.
Xurma markaa soo qabsatay muud ma geshid maa inaad inaan ku geliyo moog gal inaad
Wallaahi wuu ii qabsoomi waaye, wallaahi alcadiim.
Anaa ku gelin lahaa marka inaad sharafay ii sheeg waaya. Shaashadana qaraaca. Ku soco orew, ku soco walaalle, fikirkaa bal ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Allah u naxariisto hortay.
Mid baan ku toosinayaa, beel uma aha. Maya, kelmad baan u sheegaya, dhegeyso. Beel uma ahaye, Warsangeli oo dhan buu wuxuu yahay jiifkii caaqilada, jiif caaqil weyninkan inaad
Jiif caaqil isagoo ah oo nabadoon beelaha Harti ah buu haddana wuxuu yahay beel Warsangeli ah buu matalaa. Goorta kursiga soo fadhiisanaya meel shaq reer dhan buu matalaa masiirkooda. Haa, sax, waa la og yahay taa. Muxuu marka leeyahay haddii laga xaaltamo? Rag waa laysdili jiray, madaxweyneyaal baa la dili jiray, isimaa la dili jiray. Muxuu leeyahay se? 100 magood buu leeyahay. 100 magood hadduu Dani dhaho gogoshaasaan dhigay, dembigaana anaa geystay oo qirto oo qiraal noqdo. Markuu qofku qiraal noqdo, qofka anaa dilay dhaho, saddex wadaa u
Wax magaca oo jirta ma jirta niyahow. Ninkii sidii ninkii u hadal laandheere ee boqolow mag waxa la yidhaahde ma jidho. Ninkaas Dani baa dilay, inay asaga inta lasoo qabto loo mago.
Dani iyo Cimaaraadka, Dani iyo Cimaaraadka ku dar hay'adda.
Calaa kulli xaal waa Dani in loo mago. Anaga Imaaraad wax shaqo aan ku leenahay ma jidho. Waa Dani intii lasoo qabto. Qadarow muudgal, waa kusina hadalka inaad qadar waa kusinaya inaad qadar waa kusinaya.
Aad iyo aad reerkaas waa inay Reerkaas masiirkooda ka tashteen.
Qadar maqashaa? Waa kusinaya inaad anaa kusinaya.
Guushooda.
Wuxuu leeyahay wax mag la yidhaahdo caaqilka suldaanka Warsangeli mag ma jidho, mana qaadanayaan. Warsangelina cadaqaatyaal walaala ma ahan. Dani intii lasoo qabto inay asagana surku laga jaro, taas baa lagu qanciyaa way sida.
Haa, sax, waa arkaynaa hadday Dani soo qabtaan oo dilaan. Waa dad nin gacan ku dhiila oo ninka dilay dilooday weeye, taasi waa sax. Laakiin qabaa'ilada ku nool Hartiga ah oo kala degan oo maamulada kale leh oo gobollada kale leh oo degmooyinka kale leh ma kala adag yihiin hadday isku soo duulaan? Waa maya, anaa ku leh ma kala adka. Masiirkooda ma ka kala tashan karaan? Waa ka kala tashan karaan. Warsangeli masiirkooda waa ka tashan karaan. Danaha yaga annagaa maamulanayna waa oran karaan. Nala boobi maayo oo macdan nala ku layn maayo waa oran karaan. Argagixiso nala ku shaabadayn maayo waa oran karaan. Haddii cid argagixiso lagu shaabadaynayo, dad baa horey loogu shaabadaynayay, lagumana dilin. Maxaa iyaga keenay? Hadda ka hor iyaga ma lagu sameeyey arrintaa? Waa lagu sameeyey. Niman dhan oo nabadoonno ah oo madaxa ah baa bambo lasoo dhex dhigay, la dilay, cidna looma keenin, sidii baa lagaga tegay. Kuwo ka horreeya saa loo dilay oo Warsangeli ah, kulliba kama ay tashan. Hadday kan ku baraarugeen, guul iyo gobonnimo, masiirkooda ha ka tashteen. Waa beelo darisnala ah, waa beelo aan wada deganahay. Carmo iyo Ceeldaahir intay isu jiraan waa aragtay. Reer walbana inay masiirkooda ka tashtaan waa wax muhiima. Annagu kuma diidanin, laakiin anugu mid waa kasoo horjeedaa. Nimanka buurta lagula dirirayay waa argagixiso.
Waayahay, waa kugu celin doonaa walaalle, ergaasa kusoo celin, waa kugu soo celin doonaa. Mudiga marka boqol dadka laasiye way halkaas ii joog inaad way waayahay. Qadar soo dhowow, Daahir soo dhowow, inaad Qadar soo dhowow. Qadar, qofkaan Qadar ugu oranta ka soo mudka cabaar baa la joogtay. Qadar way, Qadar oo ka soo mudka qofkaan Qadar ugu qoran tahay malagu daaya. Okay, kasii soco markaa, looma joojinayo, kasii soco. Waa qofkaan Qadar ugu qoran tahay, Qadar, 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 Qadar qof ugu qoran tahay weeyaan. Qadar dee walaalle, Qadar, Qadar qof ugu qoran tahay. Marna mud kusoo baxa maqadkaa ka xun. Qadar, Qadar ma adiga maahan. Qadar, Qadar qof ugu qoran tahay. Qadar waa adiga, adiga Qadar waaye. Ninkan Qadar, Qadar, Qadar ugu qoran tahay ka hadlaya way. Waa sida soo laabo telefoon ku turmarinaya way.
Waayahay, Cabdinuur, Cabdinuur, ka soco mudka. Cabdinuur oo hadal.